Madaxweyne Farmaajo oo tababarka u soo xiraya askartii Eritrea loo qaaday xilli uu maanta gaaray waddanka Itoobiya. Soo dhoweyn ballaaran oo Madaxweyne Farmaajo loogu sameeyey magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo mar kale loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea oo dhowaan la soo celinayo iyo xogo kale ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee, marka hore share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiinna, sidoo kale soo follow gareeya boggeenna Facebook ee Fagaare Production. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeedka Madaxweyne Farmaajo uu u tegay Itoobiya ayaa warar kala duwan laga helayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa garoonka magaalada Addis Ababa uga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgelayo munaasabadda caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dib loogu dhaariyey xafiiska. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabaddan, iyada oo la adkeynayo xiriirka mirodhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka, qarannimo iyo deris wanaagga ee ka dhexeeya labada waddan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Xasan Xuseen Xaaji iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxayna kala hore hogaamiyaha keligitaliska ah ee Eritrea Isaias Afwerki la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo mid kasta xasradda ka oogan gudaha xukunkiisa ayuu ka badin waayey. Si kastaba, safarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee madaxweyne Farmaajo uu dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qalalaase iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortegay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee laga laabtay. Xogo kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu Itoobiya marka uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi uu uga sii gudbi doono magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in uu kormeero ama uu booqdo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea, isagoona ka wareysan doona xaaladooda halka ay marayso iyo waxa isbedelay. Sannadihii lasoo dhaafay dood badan ayaa ka taagnaa dhallinyaradii askarta ahaan loogu qaaday Eritrea, kuwaasi oo dad badan ay sheegeen inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee dhexmaray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar oo ay arrintaasi ka hadashay way beenisay. Sida aan warar hoose ku helnay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa door firfircoon ka ciyaartay askarta tababarka sida qarsoodiga ah loogu daabulay Eritrea. Marka laga yimaado doorka saraakiisha NISA, 135 oday dhaqameedyo oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa, sida aan xog ku helnay, sidoo kale waxay door ku lahaayeen shaqadaasi. Sida aan ka soo xignay ila sirdoon, xerada Jenaraal Shibrow oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta NISA ee magaalada Muqdisho waa halka lagu diiwaangeliyey dhallinyaradaasi. Xogaha cusub ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay NISA ugu wakiilatay fulinta howshan, maadaama awood ay u leedahay, iyada oo mid ka mid ah saraakiisha loo xil saaray uu gacansaar dhow la leeyahay Asmara oo xudun u ahayd diiwaangelinta askarta. Dufcadda koowaad ee askarta loo qaaday dalka Eritrea ayaa la daabulay 19-kii Agosto 2019-kii, halka qaybta labaad la duuliyey 20-kii Oktoobar, iyada oo dhammaan laga duuliyey madaarka Aadan Cadde. Sida ku cad warbixinta, waxaa qaaday diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine, balse ku duulaysay magaca Eritrea. Macadda haddii la qaaday habeen ama maalin. Inkastoo duulimaadyada ay si isdabajoog ah u socdeen wixii xilligaasi ka dambeeyey, waxaa hakad geliyey go'aanka ay Soomaaliya ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ah Maaj 2020-kii, sababo la xiriira faafitaanka safmaraynka dilaaga ah ee coronavirus.
Bishii Janaayo ee sanadkan waxaa jiray warbixino sheegaya in qaar ka mid ah askarta tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreyga ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo Jabhadda Xoraynta Dadweynaha Tigrey oo loo yaqaano TPLF. Ilo wareedyo kala duwan ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 300 oo askari oo Soomaali ah la dilay. Si kastaba, ma jirto cadeymo loo helay in askar Soomaali ah ay ka dagaalameen Itoobiya. Waalidiinta qaar oo ka welwelsan sheegashadan ayaa xaqiijiyey in wiilashooda ay la soo xidhiireen una caddeeyeen in ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Eritrea, islamarkaana aysan weligooda tegin gudaha gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaatay askarta inay wacaan waalidkooda kadib warbixino ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaan ogaanay in loo fasaxay in ay ka baxaan xeryahooda si ay u sameeyaan wicitaanka, taasi oo ah tallaabo aysan si fudud u heli karin askarta caadiga ah. Inta lagu guda jiray tababarkii cuslaa ee Eritrea, wararka waxay tilmaamayaan ugu yaraan hal askari inuu dhintay, sida uu sheegay mid ka mid ah waalidiinta ay la xiriirtay NISA. Aabbo kale oo waalidiinta ku jira ayaa xusay shil uu la kulmay wiilkiisa, balse ma bixin tafaasiil dheeraada. Fikradda ah in Eritrea ay tababarto askarta Soomaalida waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashadii labaad ee Asmara, laakiin waxaa si faahfaahsan looga hadlay booqashadii madaxweyne Isaias Afwerki uu ku yimid magaalada Muqdisho bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa in askarta lagu tababaro dalka. Eritrea waxay u dirtay khubro militari si ay u soo qiimeeyaan xaaladda. Waxay booqdeen deegaanka Deegaanley, Isley iyo Jasiira oo Muqdisho ka wada tirsan, waxayna la kulmeen saraakiil kala duwan, laakiin ugu dambayntii waxay go'aansadeen in aysan isku halayn karin ammaanka waddanka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah askarta tababarka loo qaaday, wuu u dhammaaday tababarka. Qaarkood waxaa u haray bilooyin tababar ah, balse ma cadda goorta la soo celin doono. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay bilaabeen qorshayaal ay ku soo celinayaan in ka badan 5000 oo askari bilaha soo socda. Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay la wareegto maamulka ammaankeeda marka qorshaha kala guurka ah Soomaaliya si buuxda loo dhaqangeliyo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2021-ka. Ugu yaraan 20,000 oo askari oo ka socda waddamada ciidanka ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya AMISOM ayaa la filayaa in kadib ay macsalaameeyaan ama ay soo afjaraan joogitaankooda dalka kadib in ka badan 10 sano oo nabad ilaalin ay u joogeen dalka. Madaxweyne Farmaajo oo tababarka u soo xiraya askartii Eritrea loo qaaday xilli uu maanta gaaray waddanka Itoobiya. Soo dhoweyn ballaaran oo madaxweyne Farmaajo loogu sameeyey magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo mar kale loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea oo dhowaan la soo celinayo iyo xogo kale ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee, marka hore share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiinna, sidoo kale soo follow gareeya boggeenna Facebook ee Fagaare Production. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeedka madaxweyne Farmaajo uu u tegay Itoobiya ayaa warar kala duwan laga helayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa garoonka magaalada Addis Ababa uga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgelayo munaasabadda caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dib loogu dhaariyey xafiiska. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabadan, iyada oo la adkeynayo xiriirka midho dhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka, qarannimo iyo deris wanaagga ee ka dhexeeya labada waddan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Xasan Xuseen Xaaji iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxayna kala hore hogaamiyaha keligitaliska ah ee Eritrea Isaias Afwerki la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo mid kasta xasradda ka oogan gudaha xukunkiisa Ayuu ka badin waayey. Si kastaba, safarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee Madaxweyne Farmaajo uu dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qalalaase iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortegay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee laga laabtay. Xogo kale oo aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu Itoobiya marka uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi uu uga sii gudbi doono magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in uu kormeero ama uu booqdo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea, isagoona ka wareysan doona xaaladooda halka ay marayso iyo waxa isbedelay. Sannadihii lasoo dhaafay dood badan ayaa ka taagnaa dhallinyaradii askarta ahaan loogu qaaday Eritrea, kuwaasi oo dad badan ay sheegeen inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee dhexmaray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar oo ay arrintaasi ka hadashay way beenisay. Sida aan warar hoose ku helnay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa door firfircoon ka ciyaartay askarta tababarka sida qarsoodiga ah loogu daabulay Eritrea. Marka laga yimaado doorka saraakiisha NISA, 135 oday dhaqameedyo oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa, sida aan xog ku helnay, sidoo kale waxay door ku lahaayeen shaqadaasi. Sida aan ka soo xignay ila sirdoon, xerada Jenaraal Shibrow oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta NISA ee magaalada Muqdisho waa halka lagu diiwaangeliyey dhallinyaradaasi. Xogaha cusub ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay NISA ugu wakiilatay fulinta howshan, maadaama awood ay u leedahay iyada oo mid ka mid ah saraakiisha loo xil saaray uu gacansaar dhow la leeyahay Asmara oo xudun u ahayd diiwaangelinta askarta. Dufcadda koowaad ee askarta loo qaaday dalka Eritrea ayaa la daabulay 19-kii Agosto 2019-kii, halka qaybta labaad la duuliyey 20-kii Oktoobar, iyada oo dhammaan laga duuliyey madaarka Aadan Cadde. Sida ku cad warbixinta, waxaa qaaday diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine, balse ku duulaysay magaca Eritrea. Ma cadda haddii la qaaday habeen ama maalin. Inkastoo duulimaadyada ay si isdabajoog ah u socdeen wixii xilligaasi ka dambeeyey, waxaa hakad geliyey go'aanka ay Soomaaliya ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ah Maaj 2020-kii, sababo la xiriira faafitaanka safmaraynka dilaaga ah ee coronavirus. Bishii Janaayo ee sanadkan waxaa jiray warbixino sheegaya in qaar ka mid ah askarta tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreyga ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo Jabhadda Xoraynta Dadweynaha Tigrey oo loo yaqaano TPLF. Ilo wareedyo kala duwan ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 300 oo askari oo Soomaali ah la dilay. Si kastaba, ma jirto cadeymo loo helay in askar Soomaali ah ay ka dagaalameen Itoobiya. Waalidiinta qaar oo ka welwelsan sheegashadan ayaa xaqiijiyey in wiilashooda ay la soo xidhiireen una caddeeyeen in ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Eritrea, islamarkaana aysan weligooda tegin gudaha gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaatay askarta inay wacaan waalidkooda kadib warbixino ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaan ogaanay in loo fasaxay in ay ka baxaan xeryahooda si ay u sameeyaan wicitaanka, taasi oo ah tallaabo aysan si fudud u heli karin askarta caadiga ah. Inta lagu guda jiray tababarkii cuslaa ee Eritrea, wararka waxay tilmaamayaan ugu yaraan hal askari inuu dhintay, sida uu sheegay mid ka mid ah waalidiinta ay la xiriirtay NISA. Aabbo kale oo waalidiinta ku jira ayaa xusay shil uu la kulmay wiilkiisa, balse ma bixin tafaasiil dheeraada. Fikradda ah in Eritrea ay tababarto askarta Soomaalida waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashadii labaad ee Asmara, laakiin waxaa si faahfaahsan looga hadlay booqashadii madaxweyne Isaias Afwerki uu ku yimid magaalada Muqdisho bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa in askarta lagu tababaro dalka Eritrea. Waxay u dirtay khubro militari si ay u soo qiimeeyaan xaaladda. Waxay booqdeen deegaanka Deegaanley, Isley iyo Jasiira oo Muqdisho ka wada tirsan, waxayna la kulmeen saraakiil kala duwan, laakiin ugu dambayntii waxay go'aansadeen in aysan isku haleyn karin ammaanka waddanka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah askarta tababarka loo qaaday, wuu u dhammaaday tababarka. Qaarkood waxaa u haray bilooyin tababar ah, balse ma cadda goorta la soo celin doono. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay bilaabeen qorshayaal ay ku soo celinayaan in ka badan 5000 oo askari bilaha soo socda.
Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay la wareegto maamulka ammaankeeda marka qorshaha kala guurka ah Soomaaliya si buuxda loo dhaqangeliyo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2021-ka. Ugu yaraan 20,000 oo askari oo ka socda wadamada ciidanka ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya AMISOM ayaa la filayaa in kadib ay macsalaameeyaan ama ay soo afjaraan joogitaankooda dalka, kadib in ka badan 10 sano oo nabad ilaalin ay u joogeen dalka.